Jimco wanaagsan, asxaabteeda. Horyaalkii Premier League waa soo laabtay, waa lagu celin waay maho foose. Horyaalka waa naga soo daahay. War labadan wiig 2 sanayna la mid tahay, waa caajisnay, loolankiyaa u xiisnay. Waa runtaa midaas inaad dhahda. War media xataa waa laga dareemay, waa dansan yahay asiga dhan, waa la hurdooya. Walle muxuu yahay horyaalka Premier League horyaalka ugu xiisaha badan? War kii u saarneed iyo kii ka dansaneed labadaba waa laga wada sameeyaa horyaalka sida loo dhararaayo. Ha dhararin, beriyo Sabti ah oo noo furmi doonaa. Kulanka ugu horay gambarka Liverpool waaye, gambarka Liverpool waaye. Kulanka ugu soo horeeya 8 saac ay bar qadadaadaas oo cunaya halkaaga xanjaa saarane, Liverpoola gambar u dhigane. Saadaasha kulamada dhici doona: laba Manchester oo dabka saaran, sidoo kale horyaalada kaloo kulamo xiiso badan laga ciyaari doono. Derby Milano, derbiga ugu weyn Jarmalka, derbiga ugu weyn Faransiiska. Waxaan ku dhahay Premier League oo naadiyaasha waaweynaa beri ciyaari doonaan. Kulamadaas dhan gadaalaan u dhigan doonaa. Qodobo kaleoo naadiyaasha soo laabtay Premier League yaa ka dhaawacan? Ciyaartooyda iyo COVID qabaan miyay soo wada laabteen? Marka iyo warar kalaan rabaa inaan gashto. Marka subscribe dheh YouTube-kayga Fos Manchester, like saar, asxaab badan iigu share garay. Sidoo kale pagekayga Fos Manchester ha iga hilmaamin inaad follow isoo dhaada si aan asxaabo sport u noqono. Share gareynta iyo like-tana habada ku geliya videoga. Aada u mahadsantihiin. Wararkii goosgooska aan ku hormaro. City xidigaha usoo laabtay yaa bad qaba mise yaa dhaawacan? Horta City laba laacib ayaa shaki laga gelinaya: Grealish oo canqabo dhaawac ka qabay iyo sidoo kale ninkii Stones ahaa. Labadaas nin ayaa shaki laga gelinaya City. Ninkii waxaan wuu usoo laabtay tababarahoodii. Sidoo kale Liverpool, Arnold, cunugan 66da u wataa ee Ingiriiska u dhashay, ayaa shaki yar laga gelinaya Liverpool. Xidigaheeda kale okay, way u bad qabaan, laakiin Arnold ayaa waxyar waxaa laleeyahay qaranka ayuu kusoo dhaawacmay. Marka waana arki doonaa haddii dhaawacaas oo run yahay iyo hadduusan run ahayn. Sidoo kale warka ugu weyn, Arsenal, Bukayo Saka ayaa dhaawacmay. Waa warka meel kasta maanta la qoraayo. Saka ayaa dhaawacmay, Arsenal kulanka soo socda ma heli doono ayaa la leeyahay. Horta Saka waa xidig muhiim u ah naadiga Arsenal. Ninkan kulamada ugu dambeeyay Arsenal bo aad buu ugu caajisnaa, siiba kulanka Manchester ma ka dhex muuqanin, aad buu u daalnaa. Asigoo taas ay haysatay ayuu haddana qarankii sii aaday. Marka qarankii ayuu waxyar kusoo dhaawacmay ayaa la leeyahay. Marka sidoo kale Chelsea, horta Chelsea iyadaa dhibaato dhaawac iska qabtay marka hore, ma naadi dhibano u aheyd waaye ee dhaawaca, xidigo badanaa ka maqan. Haddana wax dhaawac noqdo hadda Chelsea loo soo xaqiijiyay, kan ugu dambeeyey ninkii Liverpool laga dulqaadayay ayuu ahaa. Marka waxaa la leeyahay nasiinada Chelsea ama faa'iido u aheyd, xidigeeda way u nasteen, qaarna qaramadu way kasoo laabteen, way kasoo wacdareeyeen. Marka nimankii dhexdaa la arkaya America ka wacdareynaya, ninkii Caicedo oo Messi ciidda cunsiinaya la arkaya iyo marka Chelsea hadda wax dhaawac lagama soo sheegin. Manchester United, Manchester horta Manchester iyadana dhibano dhaawac ayay u tahay, dhibanaba dhaawacay u tahay. Xidigaheeda kala bar dhaawac ayay ku maqan yihiin, qaarna arrimo haysta ayay ku maqan yihiin, qaar tababaray isku dhacsan yihiin. Manchester sal fadhiya ma leh, Manchester United sal fadhiya ma leh, maxaa yeele aad bay u dhibaateysan tahay. Markaa eegtid difaacyadeeda gadaal, Malacia, Luke Shaw, Varane, xidigo badanaa ka dhaawacan oo Manchester United labadii garbo ee lacagaha ugu badan ugu fadhiyey, Antonio iyo Sancho, ma u ciyaari doonaan kulamada soo socda. Antonio xaaladii jardilkii iyo naagihii ayaa lagu haystaa. Ninkii Sancho ahaa wuu diiday inuu raaligeliyo tababarihiisa. Taas waxay ka dhigan tahay dhaawac khilaafkooda inuu cirka isku sii shareeray, Sancho mustaqbalkiisii iyo waayihiisii Old Trafford inay kasoo dhammaadeen, suuqa ugu soo horeeya furmi doonana ninkan in lagu iibin doono. Marka dad badan ayaa arrintaas kasoo horjeestay oo sheegay ninkan maadaama Antonio meesha ka baxay inuu ka faa'iideysta ayay ahayd oo raaligelin bixiyo si oo booskiisa joogtada oo ugu dagaalamo.
Midaasna wuu diiday. Marka annagana waxa waaye jadwalka Manchester u degsan ayaa wuxuu yahay nin ka weyn tababarihiisa nooma sii joogayo. Horeba Ronaldo midaas ugu burin annaga. Marka nin tababarihiisa ka weyn annaga nooma sii joogayo. Marka mar kastaba tixgelinta koowaad tababaraha iska leh, tixgelinta koowaad tababaraha ayaa iska leh. Marka midaasna waa midda. Marka Manchester xidigoodii Hojlund ayaa laga yaabaa inuu kulmo lagu soo bilaabo ciyaartan, maadaama kulankii Arsenal bilaago gadaal oo kasoo galay ciyaarta kastiyar oo uu ciyaaray aada loo amaanay. Marka ninkan wuxuu noqon doonaba Manchester waa loo dhegtaagayaa. Sidoo kale ninkii Amrabat waxaa laga yaabaa asigana kulankan inuu kusoo bilaawdo iyo inuusan kusoo bilaaban, weli lama xaqiijinin, tababarahan weli ma hadlin. Marka weerarka Manchester garbaha aad bay u yaryihiin. Garnacho iyo wiilkan yar oo 28 noo wata iyo ninkan kale ee Rashford oo keliya ayaa weerar u haysanaa garbaha. Marka Manchester xaalkeeda weli ma degana. Manchester xataa kaalinta afarta sare ee Premier League xataa waa laga soo riday. Saadaasha waxaa laleeyahay Manchester kama qeybgeli doonto sanadka soo socda Champions League, laakiin taas afkaa laga sheegay, wixii dhici doona Allah og. Marka wararkaasna Manchester midaasa ugu waaweyn. Sidoo kale waxaa lasoo saaray xidigaha u sharaxan best player. Waxaa laga waayay mar kale Ronaldo. War Ronaldo FIFA maxay ka rabtaa? Ronaldo aa laga waayay, Messi hogaaminayo, Haaland iyo Messi iyo Alvarez cunugan oo City u ciyaara iyo adiga xidigo badanaa hogaaminayaan, laakiin mar kasta Messi iyo Haaland ugu cadcad. Midi kalena Messi waxaa la leeyahay haddii uu isku darsado Ballon d'Or iyo xidiga best, hadda Messi maxaa Messi bis waaye. Marka Messi labadaba inuu isku darsadaa laga yaabaa la leeyahay. Marka midaasna waa mid taageerayaasha Messi farxad gelinayo waaye. Ballon d'Or loola jareynaya, haddana midaan haddii loogu sii daro aad bay taageerayaasha Messi gooska gadaal waa sheekadooda. Marka asxaabe, video waa igu dheeraaday. Saadaasha kulumada ciyaaraha ee waaweyn dhici doona iyo falanqeyntooda video kalaa kasoo sameynaa. Aadaa umahadsantihiin. Videogan hadduu kusoo gaaro, like-ta, share-ta, asxaab badan dhac ku sii. Aadaa umahadsantihiin.